Bismillahi raxmaani raxiim. Doctor Ayse, soo dhowow. Bal waxaad sharaxaad warbaahinta ka siisaa ilmaha mataanaha ee maanta isbitaalka ku dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay isbitaalka Banaadir waxaa noogu dhashay hooyo Soomaaliyeed oo ka imaaday gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Cadale. Runtii Cadale magaalo tuulo ka mid ah Xaaji Cali. Waxaa farxad weyn inoo ah markii u horeysay isbitaalka Banaadir afar cunug oo mataano ah oo weliba gabdho ah u dhashay si dabiici ah oo aan wax qaliin ah lagu sameynin inay ku dhashaan. Taariikhda inta la xasuusto, Maama Maryan Alle mahadiis wuxuu u fududeeyey inay si caadi u wada dhasho, inkastoo shaqaalihii ay aada ugu dadaaleen in wax cilad ah aysan caruurta iyo hooyadaba aysan gaarin. Ilmaha waxay ku dhasheen si dabakeen ah ama bridge ah, sida bahda caafimaadkaba ay taqaano. Bridgeka sida caadiga ah aaday u dhib badan tahay. Badanaa hadday mataano yihiin inay caadi ku dhalaan, badanaa qaliin ayay ku dhalaan. Weliba afar canug oo normal u dhashay waa wax oo dhif iyo naadir ah. Alxamdulilah, Maama Maryan Ilaaha u fududeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda caafimaadka, dhaqaatiirta, umulisadii ka dhalisay oo runtii aan aad ugu mahad celinayno dadaalkeeda, aana weliba abaalmarin doona insha Allah. Ka maamul ahaan farxad gaar ee noo tahay. Maamada waxaan leenahay Ilaahay caruurta hala koriyo, hala kalkaalo. Waxay kusoo kordhisay bulshada afar gabdhood, insha Allahu Ilaahay ka dhigay gabdho suuban. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay laba, allahuma salli calaa Maxamedin, bisha Ramadaana lagu jiraa, wuxuu ka dardaarmay laba gabdhood qofkii koriya inuu ahlu janno yahay oo barbaariya oo tarbiyadooda suga. Afartaas gabdhood waxaa rajeynaynaa insha Allah in tarbiyadooda Ilaahay hooyadeed iyo aabaheed ku sugo. Hooyada waxay ahayd da-dii 10aad ee dhasho. Alxamdulilah, hal da ayaa jirtay oo mataano ah oo laba canug ah oo twins ah oo da-dii u dambeysay hadda ay dhashay ah. Marka maamada runtii waa ku faraxsannahay maanta iyadoo caafimaad qabto. Isbitaalka Banaadir ee hooyadii dhallaanka wuxuu u taagan yahay gargaarka iyo garab istaagga hooyooyinka Soomaaliyeed. Saa arkaysaan, waxaa hortiina joogo waa hooyo caafimaad qabta, alxamdulilah, iyo caruur caafimaad qabta. Ujeedada isbitaalka dhididada loogu aasayna waa intaas. Waxaan marka raacsanayaa, markii laga soo tago inaan bulshada farxaddaas iyo la wadaagno in caruurtaas ay u baahan yihiin iyo qoyskan gaargaar iyo garab istaag. Waxay ka yimaadeen magaalo fog oo baadiye ah. Waxay u baahan yihiin caruurtan nafaqadooda, ka warqabkooda, inaysan inta guriga ay tagaan hooyadii aysan keligeed ku rafaadin, ay isdhihin nimcada Ilaahay uu siiyey intaan caruura miyaa kori karta, aysan isweydiin. Ee bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo hay-adaha iyo dowladda Soomaaliyeed oo wasiirka caafimaadka ugu horeeyo iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska u dhaqdhaqaaqda, gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka qaranka kulligood, bahda saxaafadda, waxaa ugu baaqaynaa codkeena inay meel dheer gaarsiiyaan hooyadan iyo caruurteedana ay garab galaan. Waa farxad hooyooyinka xilliyada uurka ay qaadana la dhiirigeliyo, uurkeeda lala socdo, antenatal carekeeda iyo la socodka xilliga uurka aad looga warqabo si ay u dhashaan caruur badqabta iyo hooyo badqabta. Wadankeena saa ogtihiin wuxuu kaga jiraa, maxaa la dhahayay, levelada ugu horeyso horeeyuu ka jiraa dhimashada hooyada. Marka inaan meeshaas kasoo degnana waxaan uga qayb qaadan karnaa shaqaale caafimaad oo wacyigelin fiican ka qayb qaata, bulsho isku tiirsan, saxaafad u dhaqdhaqaaqda arrimaha qoyska oo runtii kor u qaada hooyada caafimaadkeeda, la socodka xilliga uurka oo weliba ay dhiig la-aan iyo rafaad iyo dhib badan ay ku dhalaan. Marka alxamdulilah, intaasaan kusoo koobaa.
Doctoreyso, waxaad sheegtay in hooyada ay u baahan tahay caawin, dhul miya ay ka timid, isbitaalka ay ku dhasheen waa isbitaal dowladeed oo wasaaradda caafimaadka hoos taga. Marka idinka maxaa idin qorshaysan oo aad ku caawin doontaan?
Ka isbitaalka ahaan, isbitaalka Banaadir waa isbitaal bulshada Soomaaliyeed u adeega weliba si bilaash ah. Isbitaalka adeegii loo qabtay dhammaan wuxuu ahaa adeeg free ah oo bilaash ah. Ka isbitaalka wax ugama bixin, mana uga bixi doonaan. Weliba saa ujeediin caruurta way labisan yihiin, dharkaana ujeediin isbitaal Banaadir ayaa iyo shaqaalaha ayaa usoo gaday, xataa iga soo hormarayba intaanan dharkii iyo hadiyaddii u keenin. Ilmihiiyo labisan oo dharkooda diyaar yahay ayaan u imaaday, xafaayadahoodii waxooda dhan waa ujeedaa. Qolka quruxda badan si loogu soo dhaweeyo loo xardhay waxaa sameeyey umulisooyinkii hooyadan iyo caruurta kusoo dhaweeyey dunida ayaa haddana kusoo dhaweeyey isbitaalka Banaadir. Marka waa dareemi karta, annaga waa garab taagannahay insha Allahu cabitaankeeda iyo cuntadeeda iyo inta ay nala joogaan.
Oo waa baxnaanin doonaa, saacaday qaadan doontaa. Marka ilmaha normal u dhashaan badanaa waqti horaa la fasaxaa. Waxaa u dhammaystiri doonaa dhammaan tallaaladay leeyihiin, BCG iyo polio zerodii kulligood, insha Allah. Waxaana la siin doonaa la talintii ku habboon. Waxaa lala socon doonaa maamada xoogaa dhiiggeeda yar oo anemic yaraa jirto, waxay u baahan tahay in lasoo kabo maamada, insha Allah, oo caafimaad qabta oo lugeeda ku socon karta, caruurteeda qabsan karta, inaan siino qolkan oo ay nala joogto intii maalmo ah. Intii wax ku deeqaysana, insha Allah, taleefanadeeda iyo magacyadeeda la soo wadaagi doona meediyaha. Waxaan codsanaynaa keliya in amba bixinteeda iyo nafaqadeeda, la socodka caruurtaas caafimaadkeeda iyo inta tallaalada ay ka dhammaysanayaan in lagula socdo gobolkaas. Ma ahina Isbitaal Banaadir wax oo qarash ah ugama baxi doonto, insha Allah.
Marka.